Halkan oo ah hoolka ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee magaalada Laascaanood, waxaa kusoo qulqulaya wafuudda ka qaybgelaysa halkan munaasabadda ka dhacaysa ee caleemasaarka. Sidaa arkaysaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu sarreeya dadka maanta halkan caleemasaarka uga qaybgelaya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha martida loo yahay Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka. Wafuud ka kala socota ee dowladaha caalamka ay ugu horeyso Jabuuti ayaa sidoo kale ka qaybgelaya munaasabadda caleemasaarka. Diyaargarowgeedii ugu dambeeyey ayaa hadda soconaya, waxaana lagu wadaa in goordhow ay ka bilaabato halkan oo gelinka hore ee maanta ay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey dhammaan magaalada Laascaanood ayaa hadda ciidamadu waxa ay dadka ka soo daynayaan qaybaha kala duwan ee xaafadaha, iyaga oo soo gaaraya hoolka ay munaasabadan ka dhacayso oo goordhow ay munaasabadani ka bilaaban doonto. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa halkan diyaar ku ah oo tebin toos ah ka samayn doonta oo toos ah ugala socon doontaan munaasabadda caleemasaarka madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inta aan halkan ay ka socoto. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Laascaanood.